الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فأما العلم فهو معرفة المعلوم على ما هو به. Waxaan ku jirnay baabkii koowaad ee ku saabsanaa alcilmu waldannu wamaa yatasilu bihimaa. Wuxuu ka hormariyey sheekhu tacriifu lxaddi, waa aan soo marnay. Halkan wuxuu ka gelayaa tacriifu alcilmi. Faama alcilmu fahuwa macrifatu almacluumi. Cilmi waxaa la yidhaahdaa shaygii la ogaan lahaa in la ogaado, calaa maa huwa bihi, sida uu yahay in lagu ogaado, sida uu ku sifaysan yahay in lagu ogaado. Marka cilmiga la tacriifinayo, culummada in badan oo ka mid ah waxay yidhaahdeen tacriif uma baahna. Laba ra'yina way ku dhisan tahay. Ra'yiga koowaad wuxuu leeyahay cilmiga tasawurkiisu waa daruuri, hadal walbo aad ku tacriifiso isagaa ka waadixsan, wax macnaa marka ma yeelanayso in la tacriifiyo. Tacriifkana asal ahaan waxaa loo rabay in wax lagu caddeeyo. Kaas waxaa la yidhi marka ra'yigaas wuxuu ku dhisan yahay tafsiiru alcilmi bimacnaahu alacam, cilmiga in lagu fasiro macnihiisa guud. Oo cilmiga saddex macno ayaa lagu idlaaqaa sida Birmaawi uu sheego. Almacna alacamu waa mutlaqu lidraak, waxaa ogaalkii mutlaqa ahaa, asalkii idraagga, waa midka loo qaybiyo tasawur iyo tasdiiq. Kaa haddii loola jeedo waa waadix oo waa ogaal. Alcilmu bimacna alidraak unbuu noqonayaa marka wixii in la ogaado, waan ogaaday, fasir kale uma baahna. Ama haddii loola jeedo macnaha khaaska ah, macnaha labaada lagu idlaaqaa waa bimacna tasdiiq oo tasawurkii baa ka baxaya. Macnaha saddexaad ee akhaska ahna tasdiiqoo dhan maahane, waa midkaa imaa doona ee la shardiyo inuu jaasim yahay oo shuruud leh. Macnahaas akhasiga ah haddii loola jeedo ee danniga iyo keyrkii ka hor imaanaya, in la tacriifiyo waa loo baahan yahay, lianna hunaaka kathiira min alumuuri alatii taltabisu bihi fayudanu annaha minhu maca khuruujiha canhu. Waxaa jira arrimo badan oo ku qaldamaya oo laga yaabo in loo malayo cilmiga inay ka mid yihiin iyadoo aan ka mid ahayn. Kaas waa ra'yiga koowaad ee leh cilmigu tacriif uma baahna. Ra'yi labaad baa jiroo leh tacriif uma baahna, macnaheeduna ma aha inuu daruuri yahay, waa inay adag tahay tacriif in loo helo saliim ah. Maxaa yeelay xaqiiqatulcilmi baa laysku khilaafay. Xaqiiqadiisii maadaama laysku khilaafay, awsaafta daatiga u ah ee xaqiiqadii tusinaysa lama sooci karo, lama heli karo. Ra'yigaana wuxuu ku dhisan yahay ilaa tacaduru alxaddi alxaqiiqi, wuxuu u laabanayaa xadkii xaqiiqiga ahaa inaanu suurtogelayn. Oo markii mantiqa loo laabto waa nagii soo marnayo, tacriifku marna bilxaddi buu noqdaa, marna birasmi. Xaddigii ayuu ka hadlayaa ra'yigaani, oo daatiyaadkiisii ayaan mutamayis ahayn buu leeyahay cilmiga, laakiin ma diidana rasmi in lagu tacriifi karo. Marka ra'yigan labaad wuxuu u laabanayaa cilmiga xad xaqiiqiya inaan loo heli karin, laakiin rasmigii ma diidana. Marka laga soo gudbo culummada aragtay inaan loo baahnayn cilmiga in la tacriifiyo, Culummada kale ee qabta in loo baahan yahay in la tacriifiyo cilmiga, tacriifkiisa way isku khilaafaan oo cibaaraad kala duwan ayay ku tacriifiyaan. Waxaa ka mid a tacriifka Muctasilada ee sheekhu uu radi doono. Midkaa hadda sheekhu uu doortay, macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi, waa tacriifka Alqaadi Albaaqilaani. Sheekhuna aad buu u ictimaadaa, sida khayrkiiba uu ictimaaday Baaqilaani kutubtiisa. Baaqilaani wuxuu sheegay in lagu kaaftoomi karo in la yidhaahdo macrifatu almacluum, alcilmu macrifatu almacluumi in la dhihi karo oo la iska goyn karo calaa maa huwa bihi. Sababtoo markaad leedahay macrifatu almacluumi, shaygii la ogaan lahaa in la garto, garashadaasi calaa maa huwa bihi unbay ahaanaysaa, wa ilaa kaanat jahlan laa cilman. Haddii kale cilmi maba noqonayso, jahli bay noqonaysaa, macrifo ma noqonayso. Calaa maa huwa bihi haddii lagu darana waa liziyaadati albayaan waalta'kiid unbay noqonaysaa. Kabacdii buu wuxuu sheegay Baaqilaani macrifatu almacluum inuu ka cabiray ee aanu dhihin macrifatu shayi, sida Muctasiladu ay dhihi doonaan. Sababtu waxay tahay almacluum acamu min ashay. Kii la ogaanayay markaad leedahay, ashay wuu ka caamsan yahay, lianna ashaya laa yakuunu ilaa mawjuudan. Maxaa yeele ashay wixii mawjuuda unbaa la yidhaahdaa, waalmacluumu yakuunu macduuman wa mawjuudan. Macluum markaad leedahana mawjuud iyo macduumba way soo gelayaan. Cilmiguna macduumka wuu ku tacalluqaa, oo shay mawjuud ahna macluum wuu noqon karaa, mid aan mawjuud ahayn ee macduum ahna macluum wuu noqon karaa. Amaa ashay haddii la yidhaahdo, macduumkii baa ka baxaya. Haddii marka cilmigii lagu fasiro macrifatu shayi, jaamic ma noqonayo, qayb maxduudkii ka mida ayaa ka baxaysa. Tacriifkan Baaqilaani sheekhuna uu qaatay ictiraadaad badan baa ku soo arooray. Ictiraadka koowaad wuxuu yahay ana almacluuma mushtaqun min alcilmi. Macrifatu lmacluumi markii la yidhi, almacluum waxaa laga soo ishtiqaaqay cilmigii, waalmushtaqu laa yucrafu ilaa bacda macrifati almushtaqi minhu. Lafdi mushtaqa haddii aad keento, macnihiisa lama ogaan karo ilaa asalkiisii in la ogaado mahane. Marka almacluum lama ogaanayo macnihiisa ilaa la ogaado alcilm macnihiisa. Alcilmi macnihiisana waa midka hadda aan raadinayna oo aan fasirayna. Halkaas marka dowr baa ka dhalanaya. Laa yucrafu almacluumu ila bacda macrifati alcilmi, walaa yucrafu alcilmu ila bacda macrifati almacluum, haddii xadkan lagu socdo. Kaa culammada qaar baa ka jawaabo, waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta qofku marka hore mushtaqa macnihiisa inuu garanayay, laakiin lafdiga asalka ah macnihiisa uu raadinayay. Macna almacluum qofku inuu garanaya baa dhici karta, laakiin lafdiga alcilmi la yidhaahdo macnihii asal ahaan loo dejiyo inuu fahmo uu doonayo. Fayas'alu can musama alcilmi maa huwa, musamaha macnaha cilmigu muxuu yahay ayuu markaa leeyahay. Marka lagu yidhaahdo huwa macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi, macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi, macluumkana hore wuu u garanayay, markaas wuu ku fahmayaa ujeedkii lalahaa, dowrna ka dhalan maayo. Ictiraadka labaad wuxuu yahay ana almacluuma huwa maa tacallaqa bihi alcilmu. Macluum markaad leedahay waa shaygii cilmi uu ku tacalluqay, kii la ogaaday. Kii la ogaaday in la ogaado ma soconayso, oo waxaa imaanaysa taxsiilu xaasil inay tahay. Wax horay loo ogaaday haddana dib ha loo ogaado ma imaan karto. Shayga mar baa la ogaadaa, taxsiilulxaasilna waa mustaxiil. Walidaalika ayaa Jalaaluddiin Almaxalli sharaxa Waraqaadka macrifatu almacluumi markii la yidhi wuxuu ku fasiray ay maa min sha'nihi an yuclam. Taas baa marka looga jawaabaya ictiraadko. Almacluum kii la ogaaday, alladii culima lagama wadee, Waxaa laga wadaa maa min sha'nihi an yuclama, midka sha'nigiisa ay ka mid tahay in la ogaado, ay maa yumkinu an yakuuna macluuman, wixii ay suurto gelayso macluum inuu noqdo ayaa marka lagu fasiraya. Waxaa kaloo tacriifkan lagu ictiraaday anna hada tacriifun lishayi binafsihi, shaygii oo isaga laftirkiisa laysku fasiray unbuu noqonaya. Alcilmu macrifatu lmacluum, cilmiga iyo macrifaduna waa isku mid. Almacrifatu hiya alcilmu waalcilmu huwa almacrifa. Imaamu alxaramayn ayaana naqdiyey tacriifkaas kitaabkiisa Alburhaan. Markii uu ka soo naqliyey tacriifkan Baaqilaani ayaa wuxuu yidhi: walastu araa maa qaalahu alqaadi sadiidan, sidaa uu Baaqilaani yidhi mid toosan uma arko. Fa ina algarada min alxaddi alishcaaru bilxaqiiqati alatii biha qiyaamu almas'uuli can xaddihi wa bihi tamayuzu addaatiyi cama cadaahu, wa hada laa yurshidu ilayhi tagaayuru alcibaaraat. Marka wuxuu leeyahay xadka muraadka laga lahaa wuxuu ahaa xaqiiqada shayga la baarayo ee su-aashu ay ku soo aroortay in lagu ogaado. Arrinkaana laguma gaari karo cibaaraadka oo la kala duwo, oo alcilmu cibaaradii ahayd almacrifa in lagu bedelo oo keli ah laguma gaarayo. Taa marka waxaa iyadana looga jawaabay macrifada halkan waxaa loola jeedaa mutlaqul idraak, marka way ka caamsanaanaysaa cilmiga macnihiisii khaaska ahaa oo halkan la doonayay, sababtoo ah waxaa soo gelaya maa laysa bijaazimin, macrifadii waxaa soo gelaya idraak aan jaazim ahayn. Walidaalika ayaa Maxalli wuxuu ku yidhi sharx warqaadka: ay idraaku maa min sha'nihi an yuclama calaa maa huwa bihi fi lwaaqici. Idraaku maa min sha'nihi an yuclama calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, yacni jaazim ma uusan ku darin, si go'an in loo ogaado ma uusan ku darin. Dannigii iyo wixii la mid ah ayaa markaa soo gelaya macrifada. Calaa maa huwa bihi intaa oo keliya marka jaazim ma tusinayso, fil waaqici isagaa ku soo daray markaa Maxalli. Idraaku maa min sha'nihi an yuclama, kii ay suurtagal ahayd in la ogaado ogaalkiisa ayaa cilmi la yidhaahdaa. Calaa maa huwa bihi marka lagama kaaftoomayo haddii lagu socdo qowlkan, sababtoo ah mutlaqu lidraak mutaabiqi iyo kii aan mutaabiqa ahaynba way soo gelayaan, kii aan mutaabiqa ahayn baa ku baxaya calaa maa huwa bihi. Macrifatu lmacluumi Baaqilaani horey wuxuu u soo yidhi calaa maa huwa bihi looma baahna, sababtoo ah almacluum marba haddaad tiri calaa maa huwa bihi wuu iska ahaanaya, yacni waa sida uu ahaa oo mutaabiqa ahayd mar walba way ku jirtaa. Laakiin haddii lagu fasiro halkan maa min sha'nihi an yuclama, wixii ay suurto gelaysa in la ogaadaba ama mutaabiq ha noqdo ama yuusan noqon yaa soo geli karta calaa maa huwa bihi, markaa qeyd bay noqonaysaa loo baahan yahay. Almuhim, ictiraadkaas ah macrifo iyo cilmi isku mid weeyaan, jawaabteedu waxay noqonaysaa isku mid maahanoo macrifadu halkan way ka caamsan tahay cilmigii. Waxaa kaloo lagu fasiray tafsiiru alcilmi bilmacrifati hayru saxiix, cilmiga iyo macrifo in laysku fasiraa saxiix maahanoo musanifka laftirkiisa Abu Isxaaq ayaa sharxa wuxuu ku leeyahay: walaa yajuusu an yuxadda alcilmu bilmacrifati lianna alcilma awfaa minha. Cilmiga ayaa ka guda weyn oo ka ballaaran, liannahu yatacaddaa ilaa mafcuulayni, fataqulu calimtu zaydan qaa'iman walaa taqulu caraftu zaydan qaa'iman. Macnaa cilmiga iyo macrifada furuuq baa u dhaxaysa, marka layskuma fasiri karo. Furuuqdaa waxaa ka mida midka uu sheegay sheekhuyo, calima laba mafcuul bay qaadataa, carafana hal mafcuulun bay qaadataa. Laba mafcuul midka qaatahay marka wuu ka macno weyn yahay kii hal mafcuul qaadanayay. Furuuq badan baana lagu kala tafriiqiyey oo culummadu ay sheegaan alcilmu iyo almacrifa inay u dhexeeyaan. Khulaasadeedu waxay tahay Macrifadu inay tahay tasawur. Macnaha macrifadu asal ahaan waa tasawur ee ma aha tasdiiq. Tasawur iyo tasdiiqna waa la kala fahmayahan filaya. Shayga in la suuraysto macnihiisii ee in la xukmiyo kuma jirto macrifada. Walidaalika ayay hal mafcuul oo keliya qaadataa. Cilmigana macnihiisa khaaska ah marka lagu socdo waa tasdiiq, walidaalika ayuu qaadanayaa laba mafcuul, saas buu ku qaataa. Macrifadii marka cagsi buu ku yahay, muqaabil buu ku yahay, oo iyaduna waa tasawur, isaguna waa tasdiiq. Macnihiisa caamka haddii lagu socdo cilmigana tasawur iyo tasdiiqba way soo gelayaan, fayakuunu acama min almacrifa, isagaa markaa macrifadii ka caamsanaanaya. Mar dhowna waxaan soo marnay macrifadu inay noqon karto mid cilmiga ka caamsan haddii cilmiga macnihiisa khaaska lagu fasiro, macrifadana la yidhaahdo macna tasawuri wa tasdiiq oo dhan baa soo gelaya oo lagu socdo, sida asalkaana way khilaafsan tahay. Markaa macrifada caamsan sida labada xaqiiqadooda ay kala tahay marka lagu socdana, macrifadu waa tasawurkii, cilmiga la doonaya khaaskana waa tasdiiqii, waa laba shay oo kala duwan. Haddii la yidhaahdo cilmiga macnaahu lacam baa loola jeedaa oo tasawur iyo tasdiiq ay soo gelayaan, macrifaduna waa tasawurkii oo keli ahna, cilmiga ayaa caamsanaanaya. Calaaqada marka cilmiga iyo macrifada ka dhaxaysa dhinacyada ayay ka imaan kartaa. Cilmigu bimacna tasawur wuu ku soo arooraa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Laa taclamuhum hal mafcuulun bay qaadatay, ma garanaysid, laa tacrifuhum weye macnuhu, naxnu naclamuhum innaga garanayno. Sidoo kale Allah wuxuu le yaclamu khaa'inata alacyun, Allah wuu og yahay. Walaa taridu almacrifatu bimacna atasdiiqi, macrifadu bimacna tasdiiq kuma soo aroorto sida asalka ahe badan, laakiin waan soo marnay mararka qaar in lagu fasiro. Haddii marka sidaa lagu socday la yidhaahdo macrifadu waa bimacna tasawur oo keliya oo tasdiiq maba noqoto, sax ma noqonayso usuulfiqiga macrifo in lagu fasiro, sababtoo ah usuulfiqigu tasawur oo keliya maaha, bale qawaacidda usuuliga ah ee cilmigan maqsuudka ka ah kulligeed waa tasdiiqi. Alamru lilwujuub iyo annahyu liltaxriim iyo wixii la mid ah tasdiiq weeyaan ee maaha tasawur. In cilmi lagu fasiro ayaa marka wanaagsanaan lahayd oo macrifada la iska daayo, sida uu tilmaamay Taajuddiin Subki fii sharxi alminhaaj alusuuli. Furuuq kaloo badanna waa la sheegay oo cilmiga iyo macrifada u dhaxaysa. Waxaa la yidhi macrifadu jus-iyaadka unbay ku tacalluqdaa ee kuliyaadkii baa ka baxaya, ama xawaasta wixii lagu ogaado bay gaar ku tahay, ama waxay tusinaysaa jahli ama nisyaan inuu ka horreeyay ilaa gayri daalika. Intaa markii lagu socdo marka furuuqdaas haddii la qaato, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo macrifatu lmacluumi marka cilmiga lagu fasiro xadkaasi jaamic ma aha, oo ama kuliyaadkii baa ka baxaya, ama waxaa ka baxaya kii aanu jahli ka hormarin, ama xawaasta waxaan ahayn kii lagu ogaaday ilaa aakhirihi. Almuhim, furuuqda u dhaxaysa alcilmu iyo almacrifa waxay keenaysaa in laysku fasiraahi inaysan sax ahayn. Sida asalkaa waanaga sheegno, almacrifa bimacna tasdiiq ma noqoto, laakiin waxaa la yidhi idlaaqa macrifada tasdiiq lagu idlaaqaa in badan oo culummada ka mid a hadalkooda wuu ku soo arooray. Haddii asal ahaan macnaheedii aanu ahaynna waa macno iska istilaaxiya, walaa mushaaxata fi listilaax, walaa mushaaxata fi listilaax. Sidoo kale idraaku lkuliyaat iyo hayru lmaxsuusaat iyo macaanidaasoo dhanba macrifadu way ku soo aroortay. Nabigu sal allahu caleyh wasalam markii uu ka hadlayay qalbiga la fitneeyey wuxuu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Laa yacrifu macruufan, macruuf waa shay kulliya, macno kulliya weeyaan, macno juz'iya maaha. Sidoo kale waa macno aan maxsuus ahayn oo xisiga wax lagu ogaanaya maahane, waa wax caqligii lagu fahmayo macruufku. Marka macrifadii buu u isticmaalay nabigu sal allahu caleyh wasalam idraaku alkuliyaat wa gayri almaxsuusaat ilaa aakhirihi. Tacriifka cilmiga marka hadal badan baa ku jira, sida hadda sheekhu uu doortayna asilada ku soo aroori karta waa fahamnay. Mutaakhiriintu iyagu tacriif kale ayay tacriifaad kaloo badan bay qaataan, waxaana loo fiiriyaa saddex qeyd in laga helo cilmiga marka la tacriifinayo.
Tacriif walba oo la tacriifinayo oo saxiix inuu noqdo la doonayo, saddex qeyd ama saddex shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad aljasmu waa in lagu sheego, idraagu inuu jaazim yahay waa in la sheego. Shardiga labaad almutaabaqatu limaa fi lkhaarij, waaqica waxa ka jira in idraagaasi uu waafaqsan yahay waa in la sheego. Shardiga saddexaad ogaalkaas ama idraagaasi daliil keenay ama arrin keenay inuu jiro waa in la sheego. Saddexdaa shardi mid walboo ka mid ama saddexdaa qeyd mid walboo ka midana waxbaa looga ixtiraasaya. Oo aljasmu marka la yidhaahdo waxaa looga ixtiraasayaa dannigii iyo wahmigii iyo shakigii. Inuu waaqicii waafaqsaya marka la yidhaahdana jahligii murakabka ah ayaa looga ixtiraasaya. Waa in muujib uu jiro, daliil keenay waa inuu jiro marka leeyahana taqliidkii ayaa looga ixtiraasaya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waqaalat almuctasilatu huwa ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi. Muctasiladii waxay yidhaahdeen cilmiga markay tacriifinayeen, huwa ictiqaadu shayi, waa shayga in la aamino, calaa maa wejkii ama wasfigii lagu aamino, huwa bihi isagu uu ku sugan yahay oo ku sifaysan yahay, maca sukuuni nafsi, nafsadii xasilideedii xaal uu la jiro ictiqaadkaasi, ilayhi shayga uu ku xasilay ay ku xasilayso. Waa shaygii in la ogaado sida uu waaqica yahana lagu ogaado, naftuna ay ku xasilayso. Wa haada hayru saxiixin, kani saxiix midaan ahayn weeyaan, lianna haada yabtulu, maxaa yeelay tacriifkani wuxuu ku burayaa biictiqaadi alcaamiyi, caamiga ictiqaadkiisa. Nuskhooyinka qaar alcaasi baa ku qoran, waana qalad. Qofkii caamiga ahaa ictiqaadkiisii buu ku burayaa fiimaa yactaqiduhu, wixii uu aaminsanaa. Fa ina haada almacnaa, macnahan muctasiladu ay cilmiga ku tacriifiyeen, mawjuudun mid la helayo weeyaan fiihi, fi ictiqaadi alcaamiyi, walaysa dalika bicilmin, ictiqaadka caamiguna cilmi ma ah, sababtoo limuujibin ma aha. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay tacriifkoodan taqliidkii baa soo gelaya, marka ma aha tacriif maanica. Muctasilada kuwoodii hore cilmiga waxay ku tacriifiyeen ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi, intaasoo keliya sheegay kuwoodii hore. Qolyo dambe oo iyaga ka mid ah ayaa ku daray quyuud si ictiraadaad ay uga badbaadaan, oo qaarkood waxay ku dareen sida sheekhu hadda uu soo naqliya maca sukuuni nafsi ilayhi, qaarna waxay ku dareen calaa gayri wajhi danni waataqliidi, calaa gayri wajhi danni waataqliid, qaab malo iyo taqliid aan ahayn in shaygii lagu ogaado. Markaas ictiraadka musanifku uu keeno oo kale ayay uga ixtiraasayaan. Qaarkood waxay siyaadiyeen oo ay ku dareen idaa waqaca can daruuratin aw daliilin. Tacriifka marka muctasilada dhowr arrimood baa lagu ictiraaday oo lagu buriyey. Marka koowaad alictiqaad marka la yidhaahdo, alidraaku aljaazim iyo alidraaku hayru aljaazim labaduba way soo galaan. Ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi, ama jaazim ha noqdo ama yaanu jaazim noqdo, labaduba way soo gelaysaa. Taana waxaa ka dhalanaysa dannigii maalan inuu cilmi noqdo, taasina sax ma ahan. Quyuudda ay siyaadiyeen waxay u noqonaysaa badankeedu ictiraadkaas inay ka baxaan. Maca sukuuni nafsi ilayhi waxay rabaan jaasimkii jasmigii inay ku tilmaamaan, calaa gayri wajhi danni waataqliid inay ku tilmaamaan, isaga laftirkiisay doonayaan. Waxaa kaloo lagu ictiraaday, waxaa soo gelaya alictiqaadu yasduqu bilidraaki aljaazimi bigayri daliil, mid ictiqaad daliil la'aana oo taqliidkii ah ayaa soo gelay, waana midkaa musanifku uu ku soo arooriyey. Waxay marka yidhaahdeen maca sukuuni nafsi ilayhi marka aan nidhi inuu jaazim yahana waa ula jeednaa, waxaa kaloo aan ula jeednaa can daliilin inuu yahay, lianna maa laa daliila calayhi laa taskunu nafsu ilayhi.
Wixii aan daliil lagu dhisin naftu kuma xasisho. Macnihii ama ogaalkii iyo idraaka aan daliil ku dhisnayn laa taskunu ilayhi nafsu. Laakiin waxaa la yidhi taasi sax maahano. Qofka caamiga ah macnaha uu aaminsan yahay isagoo aan daliil ku dhisin ayaa haddana naftiisu ku xasilan tahay oo ku degan tahay. Bal sukuunka caamiga nafsadiisu ay ku degayso waxa uu aaminsan yahay daliilna uusan ku dhisin ayaa ka xoog badan caalimka marar badan waxa isagu uu ogaaday sida nafsadiisu ay ugu xasilan tahay. Sababtoo ah caamiga isaga shubahaad ma fahmayo, ictiraadaad baa ku soo arooraya, halkaas bay wax ka imaan karaan, ma fahmayo isagu. Shaygan waa intaas baan ogahay buu leeyahy. Ama caalimka isaga shubuhaad ayaa uu fahmayaaho, ictiraadaadka ku imaan kara ayuu qiyaasayaa. Taas marka sukuunkii nafsadiisa ayay yaraynaysaa. Waxaa kaloo lagu ictiraaday tacriifka muctasilada xadkooda inuu ka baxayo cilmigii Allah, ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi, cilmigii Allah ayaa ka baxaya, sababtoo Allah cilmigiisa ictiqaad laguma sifeeyo, ictiqaad laguma sifeeyo. Weliba marka ay yidhaahdeen idaa kaana can daruuratin aw daliil, way sii caddaynaysaa oo cilmiga Ilaahay lama yidhaahdo waa daruuri ama daliil buu maaragtay ku dhismay lama yidhaahdo. Haddii markay yidhaahdaan aslan inagu muctasilan ba nahay oo sifatulcilmi ma sugayno, naxnu laa nuthbitu sifata alcilmi, waxaa la leeyahay sifatulcilmi yaadnanba sugin, laakiin ismulcaliim ayaad sugaysaan oo waxaad leedihin Allahu caliimun, Allah caliim weeyaan. Ictiraadka sifada ku soo aroorana isimka wuu u gudbayaa, oo markaa waxaa idinku laasimaya Allah caliim haddii aad ku magacowdaan ama caalim, muctaqidna inaad ku magacowdaan, sababtoo macnihii caliim iyo macnaha muctaqid waad isku fasirteen oo isku mid baad ka dhigteen. Lianna alcilma sifatun tatacallaqu bilcaalimi, faida xudda biannahu ictiqaadun mutlaqun aw muqayadun bima dakaruuhu falaa budda min tacalluqihi bimuctaqid. Cilmiga macnihii aad ku fasirteen maadaama caalim ama caliim uu ku tacalluqayo, isla macnaha ayaa muctaqid ku tacalluqayo, isku mid bay markaa noqonayaan. Waxaa u dambeeya oo ictiraadka afraad oo lagu ictiraaday xadkooda waxaa ka baxaya almacduum, sababtoo ah lafdiga ashay ah bay ku sheegeen, waana innagii soo marnay Baaqilaan inuu ka ixtiraasayo macrifatulmacluum markuu lahaa macrifatu shay, sababta uga cabir waayey waa kii ku sheegay ashay sideedaba waxaa lagu idlaaqaa wixii mawjuud ah, macduumkiina inuu macluum noqdo waa la doonayaa, ashay marka la yidhahdana wuu ka baxaya xadkaasi, marka jaamic ma noqonayo. Laakiin muctasiladu waxay leeyihiin innaga agteenna macduumka yusamaa shay-an, almacduumu yusamaa shay-an cindanaa, innagu muctasila haddaan nahay macduumka shay baan ku magacawnaa, waana jumhuurulmuslimiin ra'yi ay ku khilaafeen. Masale caqiidaa bayna u laabanaysaa, halilmacduumu shay-un, masale lagu baaro usuuludiinka weeyaan. Macduumku shay weeyaan ma la dhihi karaa mase lama dhahayo? Muctasilada iyo raafidadu waxay ku tageen ilaa ana almacduuma almumkina shayun haabitun fi lcadam, macduumka mumkinka ah oo mawjuud inuu noqda ay dhici karto ee mustaxiilka aan ahayn, waxay yidhaahdeen waa shayun haabitun fi lcadam, waa shay cadamka gudihiisa ku sugan. Wa anna xaqiiqatahu wa maahiyatahu wa caynahu haabitatun fi lcadam, xaqiiqo iyo cayn sugan ayuuna leeyahay. Wa anna wujuuda kulli shayin qadrun zaa'idun calaa maahiyatihi, mawjuud buu noqday marka leeyahay, wujuudku xaqiiqadiisii wax ka baxsan weeyaan, oo intaanu mawjuud noqone macduum uu ahaa xaqiiqo ayuu lahaa, mawjuud markuu noqdona sifatulwujuud oo zaa'id ka ah xaqiiqadiisii ayuu helay. Sidaas bay iyagu ku tageen. Waxay yidhaahdeen haddii shay haabit ah oo xaqiiqo leh uusan noqon lahayn, in Ilaahay uu abuuro suurtagal ma aysan noqon lahayn, sababtoo in la abuuro waxay u baahan tahay iraada, inuu Ilaahay doono. Wax aan marnaba jirinna lama dooni karo. Aliraadatu laa tatacallaqu Bilmacduum saas bay ku leeyihiin, sababtoo iraadadu tamyiiz, wixii in la kala sooco kan baa la doonaya ee kan maahan ayaa ka dhalanaysa. In wax la kala soocana waxay keenaysaa waxa la kala soocaya wax sugan inay yihiin oo thaabita. Sidoo kale macduumka waa laga warramaa oo waxa la waxaa iyo waxaa iyo tilmaamaha iyo awsaafta iyo wuu dhici karaa iyo ma dhici karo ayaa laga sheegayaa. Ikhbaarkuna wuxuu ku tacalluqaa shay thaabit ah, sidaas bay yidhaahdeen Muctasiladu. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: awalu man ibtadaca hadihi almaqaalata fi lislaam Abu Cuthmaan Ashaxaam, Abu Cuthmaan Ashaxaam shaykhu Abi Caliyin Aljubaa'i. Abu Cali Aljubaa'i oo Muctasili ahaa sheekhiisii ayaa ugu horreeyey masalada cid ka hadasha, isagaa keenay. Watabicahu calayha طawaa'ifu min alqadariyati almubtadica min almuctasilati waalraafida, waqad kafarahum biha طawaa'ifu min mutakalimati sunna. Culammada qaar ka mid a ayaana ku takfiiriyey oo macnaha ka dhalanaya iyagoo fiirinaya. Ama ahlu sunnaha iyo muslimiinta badankoodu waxay qabaan ana almacduuma laysa fii nafsihi shay-an, macduumku shay inuusan ahayn, wujuudkiisa iyo hubuudkiisuna waa isku mid. Shay-un haabitun iyo shay-un mawjuudun isku mid weeyaan. Maahiyada shay walbaana waa wujuudkiisa, jiritaankiisa weeyaan. Shaygan xaqiiqadiisa iyo wujuudkiisu isku mid weeyaan. Marka wujuudkiisu ma ahan xaqiiqadiisa wax ka baxsan, oo khaarijka marka la fiiriyo laa yuujadu ila ashayu aladii huwa ashayu nafsuhu, isla isaga unbaa la helaya, wax laba shay oo kala duwan ma jiraan. Waxaa loo deliishaday masalada alkitaabu waasunnatu walijmaacu alqadiim. Macduumka inaan shay la dhihi karin Qur'aanka waa loo deliishaday, axaadiista Nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo ijmaacii muslimiinta ee ka horreeyey khilaafka Muctasilada. Allah wuxuu leeyay: waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Nabiyullaahi Zakariya markuu la hadlayay, waan ku abuuray, horayna shay ma aadan ahayn. Marka markii aad macduumka ahayd shay ma aadan ahayn buu Allah leeyahy. Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-a. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Dadkii ma waxaa la abuuray shay la'aan? Shay la'aan yani cid abuurtay iyadoo aanay jirin miyay iska abuurmeen? Ama hum alkhaaliquun, mase iyagaa is abuuray? Min gayri shayin marka min cadamin wey macnihiidu, shay la'aan yani cadam. Haddii macduumka la dhihi lahaa waa shay, waxaa ku soo aroori lahayd aayadda in la yidhaahdo bal khuliquu min shayin huwa macduum, shay baa laga abuuray laakiin waa shay macduum ah yaa ku soo aroori lahayd. Taa marka waxay tusinaysaa macno baatila inay tahay in la yidhaahdo macduumku waa shay. Macnaha ay deliishadeen ee ah haddii macduumkii Allah uu doonayo inuu abuuro laasim inay tahay iraada inay ku tacalluqdo, iraadaduna tamyiiz ayaa ka dhalanaya, tamyiizkuna wuxuu tusinayaa shaygu inuu thaabit yahay. Waxaa looga jawaabay ana almacduuma yuraadu iijaaduhu wayutasawaru wayukhbaru bihi wayuktabu qabla wujuudihi. Shayga macduumka ah iraadadu way ku tacalluqdaa, tasawurkii iyo cilmiguna wuu ku tacalluqaa, ikhbaarkiina wuu ku tacalluqaa, qoriddii iyo kitaabadiina way ku tacalluqdaa, intaasoo dhan weli isagoo macduum ah. Marka waxaa jira wujuudun fi lcilmi wa wujuudun fi lqowli oo ikhbaarkii ah, wa wujuudun fi lkhati oo kitaabadii ah. Amaa wujuudka khaarijiga ah, wujuudka khaarijiga ah kuma tacalluqo macduumka. Wujuudka laga hadlayo ee athubuut la macno ahna waa midka khaarijiga ah. Qowlkaa markaa Muctasiladu ay ku tageen waa qowl faasida oo ay ku khilaafeen muslimiinta intooda kale. Waxaana la yidhi waxaa ka dhalanaya ana alcaalama qadiimun, caalamkaani inuu qadiim yahay inay aaminsan yihiin baa ka dhalanaya, sababtoo ah Allah intuusan abuurin shay-un haabitun buu ahaa caalamkani. Macnaha hadalkoodu waa sidaa, shay haabita ayuu ahaa Ilaahayba intuusan caalamkan abuurin. Idan qadiim weeyaan oo jiritaankiisa iyo hubuudkiisu waa qadiim. Macnaha iyadoo la fiirinayana culmo badan baa ku takfiirisay. Faslun waalcilmu darbaani.
Cilmigu waa laba qaybood: qadiimun wa muxdathun, cilmi qadiim ah iyo mid muxdathoo dib laga keenay. Falqadiimu, midka qadiimka ah, cilmullaahi tacaala, waa cilmiga Allah. Wa huwa yatacallaqu bijamiici almacluumaat, isagu wuxuu ku tacalluqaa waxyaalaha la ogaado dhammaantood. Walaa yuusafu daalika, cilmiga Allah ee qadiimka laguma sifeeyo biannahu daruuriyun, daruuri inuu yahay, walaa muktasabun, iyo muktasab inuu yahay midna. Waalmuxdathu, cilmiga dib laga keenay, cilmu lkhalqi, makhluuqaadka cilmigooda weeyaan. Waqad yakuunu dalika daruuriyan waqad yakuunu muktasaban. Cilmiga makhluuqu daruurina wuu noqon karaa, muktasabna wuu noqon karaa, oo labadaas buu u qaybsamaa. Tacriifkii cilmiga markuu musanifku dhammeeyey, wuxuu halkan ka gelayaa aqsaamu alcilmi wa mawaariduhu, cilmigu qaybaha uu qaybsamo iyo qayb walba meelaha laga helo ee uu ka imaanayo cilmigaasi. Cilmiga bixasabi azamaan ama biictibaari azamaan marka la fiiriyo iyo markii la helay, laba ayuu u qaybsamayaaho. Cilmi qadiim ah, cilmun qadiimun, wa huwa maa laa awala lahu. Qadiim waxaa loola jeedaa midka meel uu ka bilowdo aan lahayn, meel uu ka bilowdo midka aan lahayn ee weligiiba jiray. Waana cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala, lam yazal walaa yazaalu caaliman bihi, Allah kama zuulin inuu caalim yahay, mana ka zuulayo. Cilmigaas, sida sheekhuu yidhi, mutacalliqun bijamiici almacluumaati cala atafsiil, wixii la ogaanaya macluumaadka oo dhan buu ku tacalluqayaa, si faahfaahsan oo waxnaba aanay ka qarsoomayn ayuuna ugu tacalluqaya. Cilmigaa laguma sifeeyo inuu muktasab yahay, sababtoo muktasabku yasbiquhu alcadam, waa la kasbay marka leeyahay, inta aan la kasbin ma jirin weeyaan. Cilmiga Allahna cadam kama horrayn. Daruuri weeyaanna lama yidhaahdo cilmiga Allah, sababtoo waa daruuri markaad leedahay, daruuro maadaama lafdiga ay ku jirto, waxaa laga fahmayaa annahu muxtaajun ila alcilmi lidafci dararin canhu, in Ilaahay ogaalka iyo cilmiga uu u baahan yahay si dhib uu isaga celiyo, daruuro uu isaga celiyo, aw annahu mudarun wa mulja'un ila alcilmi, mid loo daruuro geliyey cilmiga inuu yahay. Marka macnaha daruuradu xaajo ayuu tilmaamaya, Ilaahayna daruuro iyo xaajo munasah buu ka yahay. Sidaa daraaddeed ayaa loo diidan yahay cilmiga Allah in la yidhaahdo waa daruuri. Qaybta labaad waa cilmiga muxdathka ah, wa huwa maa lahu awalun, waa mid kale meel uu ka bilowdo oo cadam baa ka horreeyey. Makhluuqaadka oo dhan, mawjuudaadka Allah intii ka soo harta oo dhan cilmigooda weeyaan. Cilmiga malaa'igta baa soo gelaya, midka insigaa soo gelaya, kan jinnigaa soo gelaya. Kaana laba ayuu u qaybsamaa cilmiga makhluuqu, tasawur iyo tasdiiq buu u qaybsamaa. Tasawur waxaa la yidhaahdaa idraaku alxaqaa'iqi mujaradatan can alaxkaam, xaqaa'iqda ashyaada in la ogaado iyadoo xukun ka maran. Mathalan haddii la yidhaahdo zaydun qaa'imun, zaydun macnihiisa inaad ogaato, qaa'imun macnaheeda inaad ogaato, qiyaamu zaydin, Zayd istaagidiisa macnaheeda inaad ogaato, tasawur baa la yidhahda. Marka Zaydna waad garatay, istaagidda macnaheedana waad garatay, Zayd istaagiddiisu siday noqonaysana waad garatay, laakiin Zayd wuu istaagay inaad xukmiso lama gaarin. Intaa hore ee xukminta ah, xukminta wixii ka horeeya ayaa tasawur la yidhaahdaa. Tasdiiquna waa xukunkaas. Markaad Zayd ogaatay, qiyaamkiina ogaatay, qiyaamu Zayd aad ogaatay, inaad ihbaat ku xukmiso ama nafyi ku xukmiso, oo Zayd waa istaagay aad tidhaahdo, qaama zaydun ama zaydun qaa'imun, ama nafyi inaad ku xukmiso, maa qaama zaydun ama laysa zaydun qaa'iman inaad tidhaahdo. Tasawurka iyo tasdiiqa ayaa ogaalka ama cilmigu u qaybsamaya. Cilmigan hadda laga hadlayo annagii soo marno, macnihii mutlaq aha weeyaan, oo tasawurka iyo tasdiiquba ay soo gelayeen. Tasawurka iyo tasdiiqa mid walba oo ka mida wuxuu usii qaybsamaa daruuri iyo muktasab. Tasawurkuna wuxuu u qaybsamayaa tasawurun daruuriyun wa tasawurun kasbiyun ama muktasab. Tasdiiquna sidaas oo kale. Tasawurka daruuriga ahi waa qofku inuu ogaado macna alwaaxid oo kale. Waaxid marka la yidhaha macnidu waa maxay?
Qof walba wuu garanaya. Annaar macnaheedu waa maxay? Dab. Dab in lagu fasiro uma baahnid, qof walba wuu garanaya. Tasawurkuna wuxuu u badan yahaaba midkaa daruuriga ah. Tasawurka kasbiga ah, almalak macnihiisa oo kale weeyaan. Malak maxaa la yidhaahdaa? Fasir buu u baahan yahay. Aljinni macnaheedu waa maxay? Fasir buu u baahan yahay, qof walba ma oga, ma garanayo. Asalaa, salaad maxaa la yidhaahdaa? Xaj maxaa la yidhaahdaa? Iyo xaqaa'iqda sharciga. Kaas waa tasawurkii. Tasdiiqu isna laba u qaybsamaaho. Tasdiiqa daruuriga ahi waa ka idraaki ana alwaaxida nisfu lithnayn. Waaxid marka la yidhaha laba barkeed inuu yahay inuu ogaado. Alwaaxidu nisfu lithnayn, waaxid waad fahamtay, alithnaanina waad fahamtay. Ana alwaaxida nisfu lithnayn waa xukun. Waaxid waa laba barkeed, ama hal hal loo geeyey waa labo, hal hal loo geeyey waa labo. Waa tasdiiq daruuri ah, yani qof walba uu fahmi karo oo badiihi ah. Sidoo kale annaaru xaaratun, dabku waa shay waxguba, dabku waa shay waxguba. Ogaalkaas qof walba uu garanaya, waana shay tajribo ku dhisan. Tasdiiqa kasbiga wuu badan yahay, oo maalan malaa'igta Ilaahay nuur buu ka abuuray, jinniga Ilaahay naar buu ka abuuray, dab buu ka abuuray. Salaadu waa waajib ama waa sunno, xajku waa cala alfawr mid ku waajibaya ama cala taraakhi mid ku waajibaya, iyo axkaamta fiqigaha la dhigto badankeed waxay u laabanayaan tasdiiqa daruuriga aan ahayn ee kasbiga ama muktasabka ah. Marka cilmigu wuxuu u qaybsamaa cilmi qadiim ah iyo mid muxdath ah. Kan muxdathka ah wuxuu u qaybsamayaa tasawur iyo tasdiiq. Mid walboo tasawurkii iyo tasdiiqii ka midana waxay usii qaybsamayaan daruuriyun wa kasbiyun. Qaala almusanif raximah llah: faadaruuriyu kullu cilmin lazima almakhluuqa. Cilmiga daruuriga ahi waa mid walboo makhluuqa laasima, calaa wajhin qaab u laasima, wejkaasoo laa yumkinuhu makhluuqii aanay u suurtogelayn dafcuhu wejkaa inuu dafciyo, inuu celiyo, can nafsihi nafsadiisa inuu ka celiyo, bishakin shaki inuu uga celiyo, walaa shubhatin iyo shubho. Culummadu laba dariiqo ayay ku leeyihiin qaabka loo kala farqinayo cilmiga daruuriga ah iyo midka kasbiga ah. Dariiqada kuwaad waxay leedahay daruuri waxaa la yidhaahdaa maa laa yakuunu taxsiiluhu walaa dafcuhu maqduuran lilkhalqi, midka in la keeno iyo in la celiyo midna aanu maqduur ahayn, qofku ma awoodo. Keen haddii la yidhahdo miduu keeni kara maa, isaga ayaa tilqaayan isaga yimaada. Iska difaaco, iska celi haddii la yidhahdo naftiisa kama celi karo. Kasbina waxaa la yidhaahdaa midka asbaab ku yimaada, maa xasala bimubaasharati alasbaabi bilikhtiyaar. Kasbigu waa ogaalka ku yimaada asbaabta in lala baashiro si ikhtiyaara weliba lagula baashiro. Marka taxsiilkiisu waa ikhtiyaari, idiraari maaha, oo asbaabtii qofku inuu isticmaalo ayuu ku gaaraya. Markii uu helana shaki iyo shubha ayaa ku soo aroori karta, oo daruuri dhinaca kama aha. Dariiqadaas waa midda hadda tacriifka musanifka ka muuqata. Kullu cilmin lazima almakhluuqa, cilmi walbo makhluuqa ku laasima, calaa wajhin laa yumkinuhu dafcuhu can nafsihi, qaab aanay suurtogelayn naftiisa inuu ka celiyo. Yacni wax asbaabtii iyo ikhtiyaar ku imaanaya maba ah, wax naftiisa isagu uu ka celi karana ma aha. Haddii kan marka lagu socdo, alcilmu alxaasilu bilxawaasi, xaasada qofka waad garanaysaan, aragga iyo maqalka iyo wixii la mid ah, cilmiga ku yimaada idiraari miyuu noqonayaa mase iktisaabi ayuu noqonayaa? Haddii macnaha lagu socdo waa iktisaabi, kasbiyun ayuu noqonayaa, sababtoo ah wuxuu ku xasilayaa bimubaasharati alasbaabi bilikhtiyaar, oo qofku khabarkii inuu ogaado waa inuu u dheg raariciyo, isagu u dhegaysto. Shayga inuu arko waa inuu ishii ku fiiriyo, ishiisa araggii waa inuu u jeediyo. Shayga markuu rabo inuu jilicsaya, inuu adagya, inuu ogaado, waa inuu gacantii maalan ku taabto. Asbaab marka ikhtiyaari ah ayuu ku imaanayaa cilmigaas. Asbaabtaa qofka hadduusan samayn lahayn ma aanu imaan lahayn. Haddii dariiqadan marka lagu socdo, cilmiga xawaasta lagu helaahi Wuxuu noqonayaa kasbi ee idiraari ma noqonayo. Dariiqada labaad ee lagu kala farqiyey cilmiga daruuriga iyo kan muktasabka ah waa in la yidhaahdo daruurigu maa yaxsulu biduuni nadarin waistidlaal. Daruuri waxaa la yidhaahdaa cilmi walba oo qofku uu helo feker iyo deliishi la'aantii, isagoo aan feker iyo istidlaal samayn cilmi walba uu helo. Kasbina waxaa la yidhaahdaa maa yaxsulu binnadari fi daliil, daliilka in la fiiriyo wixii ku yimaada. Kanna musanifku sharaxa ayuu ku sheegayo, markii cilmiga daruuriga ah uu tacriifka matniga saaran ku tacriifiyey ayaa wuxuu yidhi: wain shi'ta qulta kullu cilmin lam yaqac can nadarin waistidlaal. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa cilmiga daruuriga ahi waa kullu cilmin, cilmi walba, lam yaqac can nadarin waistidlaal, oo aan ka imaan fikir iyo deliishi. Dariiqadan haddii lagu socdo marka alcilmu alxaasilu bilxawaas daruuri ayuu noqonayaa, sababtoo ah nadar iyo istidlaal kuma dhisna, nadar iyo istidlaal kuma dhisna. Musanifku labada dariiqo uu isdhexgeliyey oo daruuriga labada tacriifba uu ku tacriifiyey, kullu cilmin lazima almakhluuqa ilaa aakhiri oo matniga ku taalla, iyo kullu cilmin lam yaqac can nadarin waistidlaal oo sharxa uu ku sheegay. Labadii dariiqaba mushkilad malabir in lagu tacriifiyo. Marka wax farqiga inay u dhaxeeyaan isagu maba qabo. Sidaa daraaddeed ayuu amhilada soo socota oo xawaasta cilmiga lagu ogaanay uu ka mid yahay labada tacriifba uu ka ratibay. Isagoo daruurigii labada tacriifba ku tacriifiyey ayuu haddana wuxuu sheegi doonaa amhiladiisa inay ka mid tahay cilmiga xawaasta lagu ogaado. Tacriifka kasbiga markaan gaarnana dariiqada sheekha si fiican baa loo sii fahmi doonaa. Marka haddii cilmiga xawaastu uu soo gelayo cilmiga idiraariga ama daruuriga ah, hadalkaa sheekha hore, tacriifkaa hore ee kullu cilmin lazima almakhluuqa ilaa aakhirihi, siday isu qabanaysaa oo cilmigii xawaastu siduu u soo gelaya? Waxaa dhici karta baa layidhi inuu ula jeedo anna hada alcilma yudaru ilayhi alinsaanu bacda xusuuli sababihi. Cilmigaa qofku mudari buu u noqonayaa sababkiisii markii la helo kadib. Markaa farqi yacni isdiidid uma dhaxaynayso inuu daruuri yahay iyo mubaasharatu lasbaab inuu ku imaanayo, sababtoo mubaasharatu lasbaab markii uu ku yimid ee la helay bacda xusuuli sababihi ayuu noqonayaa mid daruuri ah, laakiin asalkii hore ma aanu ahayn. Dariiqadaas inuu ku socdo ayaa dhici karta. Sidaa waxaa baraarujiyey Alhudda Assuusi, Maxamed ibn Xusein Alhudda Assuusi. Wuxuu leeyahay xaashiyo wanaagsan oo uu saaray Qurat Alcayn bisharxi waraqaati Imaam Alxaramayn oo uu lahaa Alxataab. Waraqaadka dabcan culmo badan baa sharaxday, Shaaficiyo iyo Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo xataa Xanafiyo way sharxeen. Marka sheekh Maaliki oo Alxataab la yidhaahdo ayaa sharxay, xaashiye ayaa saaran la yidhaahdo Xaashiyat Lhudda Assuusi oo madbuuca. Culummada Shaaficiyada waraqaadka sharaxdayna waad garanaysaano, Jalaaludiin Almaxalli baa mashhuur oo sharxiisa aan soo marnay. Sharaxaasna xawaashi badan baa saaran oo uu ka mid yahay Asharxu Alkabiir Ibnu Qaasim Alcabaadi uu leeyahay iyo Asharxu Sagiir oo isaga laftirkiisu uu leeyahay. Sharxa kabiirka qofku haddii uu taalacdana macaani badan oo la xiriirta kitaabka aan akhrisanayno ayuu ka soo heli doonaa. Oo aslanba waan soo sheegnay waraqaadka iyo lumaca xiriirka ka dhexeeya, marar badanna waa isku cibaaraad, waxayna u badan tahay isku hal sheekhba inuu qoray. Marka shuruucda waraqaadka qofku uga faa'iidaysan karaa sharaxii lumac. Lumacu isagu ma laha shuruuc badan iyo xawaashi iyo ma laha, shuruucdiisu way iska kooban tahay, xawaashina maba jirto. Laakiin kutubta badan ee xawaashidaa badan ee la saaray shuruuxda waraqaadka ayuu qofku ka faa'iidaysan karaa. Musanifka marka labadaa dariiqo almuhim ma aanu kala saarin. In la isdhexgeliyo aan la kala saarinna waxaa ugu horreeyey Alqaadi Abubakar Albaaqilaani. Alqaadi Abubakar Albaaqilaani ayaa dariiqadaas uga horreeyey, wuxuuna sheegay cilmiga waa daruuri marka leeyahay laba macno inay u laabanayso. Macnaha koowaad, annahu yalzamu nafsa almakhluuqi luzuuman laa yumkinuhu macahu alkhuruuju canhu aw dafcuhu can nafsihi. Nafsadda qofka inuu laasimayo, laasimid aanay suurto gelayn inuu cilmigaa nafsadiisa ka bixiyo, oo shaki iyo shubha midna loogama bixi karo. Marka shaki kuma yimaad, shubhana kuma timaado.
Macnaha in lagu fasiro daruuriga way dhici kartaa. Waxaa kaloo ay u laabanaysaa buu yidhi macno ah annahu mima tamasu alxaajatu ilayhi walaa yastagni canhu alkhalqu fii wujuudihim. Baahi daran baa loo qabaa, baahi daran baa loo qabaa oo lagama maarmo. Sida meytada loo yidhaahdo waa daruura, kamaa yudaru alinsaanu ilaa akli almeytati lisadi ramaq, oo xaajad shadiida ayuu markaa u qabaa. Kadib musanifku wuxuu sheegay cilmiga markii uu u qaybiyo daruuri iyo muktasab, daruuriga tacriifkiisiina uu kuu sheegay aqsaamta uu leeyahay iyo qaybaha uu leeyahay cilmiga daruuriga ah, iyadoo loo fiirinayo meelaha iyo asbaabta lagu gaarayo cilmiga, meelaha laga soo qaadanayo, duruqda lagu gaarayo, lagu ogaanayo cilmiga. Wadaalika midka cilmigaas daruuriga ahi kaalcilmi alxaasili can alxawaasi alkhamsi, waa sida cilmigii ka imaanayay xawaasta shanta ah, allatii hiya asamcu, taasoo ah maqalka, walbasaru iyo aragga, washamu iyo karka urinta, wadhawqu iyo dhadhaminta, walamsu iyo taabashada. Kawa qaybta koowaad, tusaalaha koowaad. Waalcilmi bima tawaatarat bihi alakhbaaru, iyo in la ogaado arrinkii akhbaartu ay ku tawaaturtay, min dikri alumami asaalifa, ee ah sheegidda ummadihii tegey, waalbilaadi annaa'iya, iyo magaalooyinkii fogaa. Waa tusaalaha labaad. Wamaa yaxsulu fi nnafsi, iyo in la ogaado wamaa yaxsulu fi nnafsi, kii nafsadda ku xasilayay, nafsadda gudaheeda la helayay, min alcilmi bixaali nafsihi, ee ah qofku nafsadiisa xaalkeeda inuu ogaado, min asixati, xaalkaasi xaal uu yahay caafimaad, waasaqami iyo xanuun, waalghammi murugo, waalfaraxi iyo farxad. Nafsadiisa xaalkeeda inuu ogaado isaguna waa qayb daruurigii ka mid a. Tusaalaha afaraad, wamaa yaclamuhu min gayrihi, kii qofku isaga kayrkii uu ka ogaanay, min annashaati waalfaraxi, ee ah firfircooni iyo faraxsanaan, qofkan inuu firfircoon yahay, uu faraxsan yahay, waalghammi iyo murugo, waataraxi iyo murugo, way isu dhow yihiin. Qofka inuu murugaysan yahay, walwalsan yahay inaad ogaato. Wa khajali alkhajili, qajilidda kii qajilay, xishoodka kii xishoonay, wa wajali lwajili, cabsida kii cabsanay, inaad qofka ogaato. Yacni qofka kale waad ogaan kartaa inuu faraxsan yahay, inuu murugaysan yahay, inuu xishoonayo, inuu cabsanayo. Ogaalka aad ogaato ee qaraa'inta aad ku ogaato ayaa qayb ka mid ah cilmigii daruuriga ah. Qaybta shanaad, tusaalaha shanaad, wamaa ashbahahu, intaa wixii shabahda madkuurkaa la sheega wixii shabaha, mimaa oo kii ka mida yudaru, qofka loo daruuro gelinaya, ilaa macrifatihi, ogaalkiisa. Marka sheekhu wuxuu sheegay shan qaybood oo cilmiga daruuriga uu leeyahay, oo shan arrimood oo kala duwan laga soo qaatay. Qaybta koowaad waa cilmiga xisiga ah, alcilmu alxisiyu ayaa la yidhaahdaa. Cilmiga xisiga loo nisbeeyey waa midka laga soo qaatay alxisu daahir. Xisi daahira iyo xisi baatin ayaa jira. Alxisu daahir midka laga soo qaatay weeyaan. Xisiga daahirka ahi waa alsamcu waalbasaru waashamu waaldawqu wallamsu. Shantaa waxa loo qaybiyaa waa ixsaaska, dareenka qofka weeyaan. Haadihi alkhamsatu anwaacu alixsaas. Xawaas in la yidhaahdana waa dhici kartaa calaa sabiili tajawuz. Ama alxawaasu marka leeyahay jamcu xaasatin weeyaan. Xaasaduna waa alaalatu alatii yaxsulu biha alixsaas, aaladda ixsaasku uu ku yimaado, oo waa dhegtii oo kale. Aludunu wa xaasatu samci, waalcaynu xaasatu albasar, waalanfu xaasatu shami, waallisaanu xaasatu dhawqi. Amaa lamsiga xaasadiisu gacanta ayaa lagu idlaaqaa marar badan, laakiin jirka oo dhan weeyaan, oo waa dareemidda taabashada. Qofku gacanta wuu ku ogaan karaa shaygan maalan inuu jinicsanya in kale. Lugta hadduu ku taabtana waa isla sidoo kale. Jirkiisa meel walboo ka mid ah xaasatu lamsi wuu noqonaya. Marka alxawaasu haddii la yidhaahdo, asal ahaan macnaheedu waa aalaadka ixsaasku uu ku imaanayo. Ama ixsaaska laftirkiisa ee isagu samciga iyo basarka ilaa aakhirihi ah xawaas lama yidhaahdo, ilaa calaa sabiili almajaaz, majaaz ahaan in loo dhahayo maahan, waana sida ku badan kutubta.
Oo sheekha laftirkiisa hadalkiisa ku jirtay. Ixsaaska ama noocyada ixsaaska ee shanta ah, basarka waxbaa lagu ogaadaa. Waxaa lagu ogaadaa albasaru yatacallaqu bilalwaani waalanwaar, wixii midab leh iyo wixii iftiin leh ayaa lagu ogaadaa. Aragga midabna waa lagu ogaadaa, midabka waa cadya, waa madowya, waa gaduudanya, waa qofka waa ku ogaanaya. Iftiinkana wuu ku ogaanaya, meesha iftiin baa ka jira, iftiin nooca ah. Marka al alwaanu walanwaar ayuu basarku ku tacalluqaa. Wasamcu yatacallaqu bilaswaat, samciga waxaa lagu ogaadaa uu ku tacalluqaa codadka, cod dheer iyo cod gaaban iyo noocyadiisa kala duwan. Waadhawqu yatacallaqu bitucuum, dhadhaminta waxaa lagu ogaadaa tucuumta, dhadhamada kala duwan, waa dhanaan yahay iyo waa macaan yahay, waa qaraar yahay iyo wixii la mid. Washamu yatacallaqu birawaa'ix, shamiga karinta ama urintu raa'ixooyinka ayuu ku tacalluqaa. Shaygaa raa'ixadiisu way carfoon tahay iyo way uraysaa iyo wixii la mida. Iyo kan carfaya laftirkiisu waa noocyo kala duwan, kan uraya laftirkiisu waa noocyo kala duwan. Wallamsu yatacallaqu bisifaati alajsaam, lamsigu wuxuu ku tacalluqaa lagu ogaadaa ajsaamta sifooyinka ay leeyihin, jismigaani sifada uu leeyahay, kalxaraarati walburuuda, inuu qabow yahay iyo inuu kulul yahay, lamsigaa lagu ogaadaa. Waalrutuubati walyubuusa, inuu qoyan yahay, inuu qallalan yahay. Walliini waalkhushuuna, inuu jilicsan yahay iyo inuu adag yahay. Cilmiga markaa ku imaanaya ixsaaska noocyadiisa kala duwan waa cilmi daruuri ah, sababtoo ah yudaru almar'u ilaa macrifatihi bixaysu laa yumkinuhu dafcuhu can nafsihi. Asbaabtiisa marka la helo dabcan ee qofku midabkii uu fiiriyo, shaygaa uu u jeedo midabkiisa inuu ogaaday wax shakii kuma jiraan. Inaad shaygii fiiriso adigoo wax arkaya haddana aadan arkin oo aadan ogaan midabkiisa ma imaan karto. Marba haddaad fiirisay waxna aad arkayso midabkiisa waad ogaatay. Sawdkaa hadda waddada baabuurta maraysa iyo dhawqa aad maqlayso, mujarad in xaasadii ixsaaskii uu ku tacalluq ayaad ku ogaanaysaa. Waxa meesha maraya, waxa dhawaaqay waa qof, may waa gaari, may waa shay kale, waad ogaanaysaa. Ogaalkaa iskama celi kartid. Ixsaasaadka kalena sidaasoo kale weeyaan. Qofku marka ixsaaskaas cilmi ayuu ku helayaa. Adawaadkaas kala duwan, aalaadkaas kala duwan ayaana asbaabtii ah, oo maqalkii dhegta ayuu ku tacalluqaa, dhegta ayaa wax lagu maqlaa, araggiina isha ayuu ku tacalluqaa, meel kale kuma tacalluqo. Wuxuu leeyahay Baaji, Albaaji oo sheekha ardadiisa ka mid ah, wa hada kulluhu bijaryi alcaada, waqad yasixu maca kharqi alcaadaati wujuudu tacalluqi kulli macnan min tilka almacaani bigayri ma nushaahidu tacalluqahu bihi alaana. Sida caadada Ilaahay uu ka dhigay sunnada kowniga ah weeyaan, laakiin mustaxiil ma ahan min baabi kharqi alcaada in macaanidaas ama idraakaadkaas kala duwan meesha aan ku naqaano maahane meel kale uu ku tacalluqo. Oo qofka hadda indhaha ayuu wax ku arkaa, carabka inuu wax ku arko way dhici kartaa, waana la helo hadda waaqican casrigan hadda la jiro waa la gaaray in qofka maalan jirkiisa meel kaleoo ka mid ah uu wax ku arki karo. Oo arkiddu isha oo keliya maaha, isha iyo xididada iyo maskaxda wax badan baa isla shaqeeya. Ishu waa mujarad aalad ka mid ah aalaadkii wax lagu arkayay, iyadii marka beddelkeed in xubin kale wax lagu arko way dhacda. Xayawaanaadka qaar ayaana indhaha meelaan ahayn wax ku arka. Qof bani aadana oo nool, bal xataa Soomaali ayaana ka heli kartaan internetka iyo dad baartaan khabarkiisa, oo indhabeelay kabacdiina araggii loogu farsamay carabka inuu wax ku arko. Marka min baabi kharqi alcaada way dhici kartaa meeshii aad ixsaaskaas ku ogeed maahana meel kale in laga helo, saas buu leeyahy sheekhu. Horey buu marka usii sheegay sheekhu tabcan, haddana waaqic ahaan wax ka mida waaba la helay. Waxaa la yidhaahdaa xawaastaas la sheegay, ixsaaskaa la sheegay, noolaha ayuu gaar ku yahay. Wixii xayawaan iyo noole aan ahayn ixsaaskaa ma laha, sida macruufka ah, oo jamaadaadka iyo dhirta iyo iyagu ixsaaskaa ma laha. Xayawaanaadka oo dhan waxay ka siman yihiin xaasatu lamsi, xaasatu lamsi way ka siman yihiin. Ama xawaasta kale inay ku kala duwanaadaan way dhici kartaa.
Khulaasadu marka waxay tahay xawaastaas cilmi baa lagu ogaadaa, cilmigaa lagu ogaadaana waa daruuri. Waxaa halkoo meeshaa ku jirta, wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari, idraaka ama ogaalka xaasada wax lagu ogaaday lagu haleelaa bimacna alcilmi bimutacallaqaatiha weeyaan. Oo maalan basarka arkiddu waa cilmun bilmubsaraat, albasaru cilmun bilmubsaraat, wixii la arkayay in la ogaaday. Samcigu waa cilmun bilmasmuucaat, wahaakada. Taa marka waxaa ka dhalanaysa wixii cilmi uu ku tacalluqo basarku wuu ku tacalluqi karaa, samciguna wuu ku tacalluqi karaa. Marka mubsaraadkii waa nagii sheegayno al anwaanu al alwaanu wal anwaaru ayuu ahaa, aragga kaas baa lagu haleelayay. Intaasoo keliya maahan buu ku leeyahay, xataa macaanidii aan xisiga ahayn ayaa la arki karaa, macaanigii aan maxsuuska ahayn ayaa la maqli karaa. Waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kalaamka Ilaahay wuu maqlay, kalaamka uu maqlana waa midka nafsiga ah, samica alkalaama annafsiya alqaa'ima bidaati illaahi tacaala. Oo markii loo xujaysto la yidhi adiga kalaamka Allah waxaa tidhi waa macno nafsi ah, laakiin Allah wuxuu leeyahay wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa kalaamka Ilaahay uu maqlo. Kalaamka nafsigana lama maqlo sida la yaqaan, oo wax qofkii weli uusan ku hadlin wax la maqli kara maaha. Waxa la maqlaa waa sawt cirmay, intaa kaliya maaha, sawtka waa la maqlaa, macnaha nafsigana waa la maqlaa. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu maqlay waa kalaamkii nafsiga aha. Mutakalimiinta badankoodu way ku khilaafeen, ahlulxadiidkuna waa ku khilaafsan yihiin dabcan, xataa muctasiladii iyo firaqdii kalena way ku khilaafsan yihiin, oo kalaamka nafsiga aslanba ihbaatkiisa ayaa lagu diidanaa. Qaybta labaad oo tusaalaha labaad uu sheekhu ka dhigay alcilmu atawaaturiyu ayaa la yidhaahdaa, cilmigii tawaaturka loo nisbeeyey. Cilmiga tawaaturka ku imaanayana laba arrimood ayuu ka tarkiibsay oo iska saaran yahay, oo caqli iyo xisi la isu geeye weeyaan. Caqli iyo xisi la isu geeyey, oo xisigu waa maqlidda, tiro badan buu wax ka maqlaya, kan buu ka maqlay, haddana kan buu ka maqlay, haddana kan buu ka maqlay. Caqliguna wuxuu leeyahay intaasoo qofood oo tiradaa la eg suurtagal ma ahan inay been isku waafaqaan. Marka xisigii oo samci ah iyo caqligoo la isku daray ayaa tawaaturka cilmigiisu uu ka imaanaya. Tawaaturka cilmigiisa sheekhuna wuu tusaaleeyeyo quruuntii hore ee laga sheekeeyey iyo ummadihii hore qofku jiritaankooda inuu ogaado, qowmu Muusa iyo Caad iyo Thamuud iyo inay jireen, iyo sidoo kale magaalooyinka fog ee adduunka weli adugu aadan arkin ee laguu sheego magaalo heblaayo ayaa jirta oo dad fara badan ay kuu sheegeen, waad ogaatay. Waxaa kaloo sidaa la mid oo soo gelaya alcilmu bima tawaatarat canhu alakhbaaru min dacwati arusuli wa sharaa'icihim wa taxdiirihim liqowmihim, rusushii Allah uu soo diray iyo aqwaamtoodii inay dacwadii gaarsiiyeen, inay u digeen, kuwii khilaafay in la halaagay, kuwii waafaqay oo dacwadii qaatan in la badbaadiyey, iyaduna waxay ka mid tahay culuumta aan tawaaturka ka faa'iideyn. Waxaa kaloo soo gelaya Nabi Maxamed sal Allahu alay slam bicadiisi, innagu ma aanaan joogin laakiin waana loo sheegay, khabar mutawaatira weeyaan. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam in la soo saaray, magaalada Maka lagu soo saaray, kabacdi Madiina uu hijrooday, Madiina uu ku geeriyooday, asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ilaa akhir inay ka mid yihiin, kulli waxaasoo dhan. Sidoo kale maa fi lmusxaf inuu yahay musxafka qur'aankan ku jira inuu yahay qur'aankii Allah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ku soo dejiyey, tawaatur baan ku ognaa. Sababtoo qur'aankan ummad fara badan baa hadda taqaano xifdisan, ummaddaas ummad la eg ayay ka soo guurisay, kuwaa kuwa la eg ilaa laga gaaro nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii. Way fara badan tahay marka waxyaalaha tawaaturka lagu ogaado. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi musanifku sharaxiisa: wakadalika alcilmu bijumali shariicati alatii tariiquha tawaatur, jumlooyinka shariicada ee tawaaturka ku dhisan, oo salaaddii inay ka mid tahay diinkii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo soonka iyo xajka iyo ilaa aakhirihi, macaanidaasoo dhan baa soo gelaya. Tawaaturka masaa'il badan baa la xiriirta, laakiin waxay ku imaanaysaa baabul akhbaar marka la gaaro insha Allah. Baabul akhbaar marka la gaaro Ayaa warkiisu uu ku imaan doonaa iyo ictiraadaad badan oo ku soo arooraya, sida tawaaturku cilmi yaqiini ama cilmi daruuri ah uu u faa'iideynayo. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa alcilmu alwijdaaniyu. Darsiga xiga insha Allahu tacala ayaa halkan ka bilaabaynaa. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.